Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax ayaa maanta waxa uu si rasmiya u soo afjaray shaqaqo dhex taalay laba ardaa walaal ah oo kasoo kala jeeda gobolada Buuhoodle iyo Saraar. Munaasabadda lagu soo afjarayay shaqaqadaasi oo ka dhacday deegaanka Yeele ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay afarta gobol ee Saraar, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waxaana ka mid ahaa maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Xaaji Ciise, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Buuhoodle, taliyaha ciidanka koonfureed caste ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cabdi Bootaan, abaanduulaha ciidamada qaranka ee aagga bari iyo weliba taliyaha ciidanka qaranka ee aagga Caraweyn Gaashaanla Sare Abokor Sulub Dhabdhable. Waxaana halkaasi lagu kala wareejistay dhammaanba xoolihii diyada ahaa ee lagu talagalay inay ku kala samraan dadkaasi walaalaha.
Aaggan magaalada Yeyle aynu maanta isugu nimi innaga oo ka kooban beelaha Caligeri Axmed ee Dhulbahante, beelaha Cumar iyo beesha Biciido Muuse Abokora. Waxaan isugu nimi shaqaaqadii ka dhacday magaalada la yidhaahdo Caraweyn muddo laga joogo sanad iyo bilo. Shaqaaqadaasoo ay ku dhinteen hal nin, laba nin ay ku dhaawacmeen dhaawac culus. Maanta waxaynu isugu nimi dhaahintii hawshaas ayaynu isugu nimi, annagoo ah odayaasha, annagoo ka mid ah odayaasha beesha Caligeri. Waxaanu wadnaa geel 132 ah. 100 halaad waa magtii ninkii dhintay, 10 halaad waa xaal.
Asluubta labada beelood ee Caligeri iyo qolada iyadan Biciide iyo qolada kale Cumar, aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, dhacdada ay sheegeen walaaliye ee ka dhacday, maxaan ku dhacday Carraweyn January 2016-kii, labada nin ku dhaawacmeen, nina ku dhinteen, waanu ka heshiinay. Dhaahinta ayna dhaahiyeen waanu qaadanay.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madashan arrintan ka dhacday. Waxaanu markhaati ka nahay arrintaas inay ku dhammaatay si wanaagsan.
Uga mahad celinaynaa labada beelood ee meesha isugu yimid oo si sharaf leh oo aad iyo aad u sharaf badan isu qaabilay oo u wada hadlay oo xaajadoodii u dhammaystay.
Loogu baahan tahay qofka bini'aadamka waa inuu Ilaahay xamdi naqaa. Wax way dhacayaan, waxna waa imanayaan, laakiin maxaa laga dambaysiiyey weeye. Cid hawsha waxay saaran tahay hadba cidda wax ku dambeeyaan baa xil iyo wax saaran yihiin. Idinku xilkiinni waa gudateen waana dhammayseen.
Ilaa iyo Haabiil iyo Qaabiil waxaan waa dhacaya waana dhici doonaan. Waxaan codsanaynaa arrintaa inaad iska ilowdaan, sharafkiinna oo aad qaadataan iyo amarka Ilaahay oo wax waliba ku dhacayaan inaad ku samirtaan, raallina ku ahaataan. Annaguna ciidan ahaan aanu idin goobjoog idinku noqonno inaad israalli geliseen. Arrintaas aanu annagu ka hadlaynaay taa weeye.
Dhammaan saraakiisha ciidamada waxaanu goobjoog u nahay in aanu arrintaa si wanaagsan ka yeesheen, annana aanu idinka mahad celinayno, ammaankana la wada ilaaliyo.
Ugu dambayntii barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax oo munaasabadda ka hadlay wuxuu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid wax ka taraysa nabadda iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ay ku kala dhaqan gobolada Buuhoodle iyo Saraar.
Hadda idinkaale wax way dhacayaan oo dunidan Ilaahay baa inay wax dhacaan waa la xukmay, laakiin waxaa taalla wixii dhacay maxaa lagu dhaahiyey? Wixii dhacay maxaa lagu dhaahiyey? Waxaa lagu dhaahiyey tan maanta aynu taagannahay wanaag iyo sharaf iyo tolliimo iyo kalgacal. Waxaan leeyahay intii innagana Ilaahay sabriga iimaan ha inaga siiyo, iyagana Ilaahay jannadii ha geeyo. Inteenna noole maanta isdhaahinaysana waxaan leeyahay Ilaahay boggeena burcad haysu mariyo. Waa fahamtay soo maa? Ilaahay saynu ahaan jirnay, saynu ku soo dhaqannay, saynu ku soo kornay, saynu ku soo barbaarnay, inan iyo abtigii Ilaahay haynaga dhigo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Faatax.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.